Goordhow waxaa soo ilaaday feerka dunida ugu qaalisan, iyadoona ay dagaalamayeen feeryaanka caanka ah ee Mike Tyson lagu magacaabo iyo sidoo kale feeryahan da-yar ah oo youtuberna ah, ninka lagu magacaabo Paul. Jake Paul oo ka adkaaday Mike Tyson ayaa ku guuleystay 40 milyan oo dollar, iyadoona markaas sidoo kale asagana taasi ay kaga dhigan tahay inuu kaalinta labaad markaas sidoo kale tartankan uu kasoo galay. 27 sano jirka lagu magacaabo Jake Paul oo youtuber ah ayaa garaacay feeryaanka caanka ah ee Mike Tyson oo da-diisa 60 jir ah, iyadoo uu qaatay lacag gaaraysa 40 milyan oo dollar ayuu ku guuleystay Jake Paul. Cidna ma filaynin in Mike Tyson uu ka adkaado wiilkan yar ee markaas lagu magacaabo Paul, kaasi oo ah da-diisa 27 sano jir, oo sidoo kalena ah nin youtuberka ku shaqaysto. Ugu dambeynna baraha bulshada hadda waxaa haysto qaabkii cajiibka ahaa uu kaga adkaaday wiilka yar ee lagu magacaabo Jake Paul, oo ugu dambeyntii dhulka dhigay wana ka adkaaday feeryaanka lagu magacaabo Mike Tyson. Kaamirooyinka waxay qabanayeen Mike Tyson oo aada u caraysan, isagoo xanaaqsan ayuu sidoo kale garoonka ka baxay, maadaama uu ka adkaaday wiil asaga uu dhali karo. Da ahaanna wuxuu keliya ka weeyahay 31 sano ayuu ka weeyahay. Marka la fiiriyo farqigiisa iyo inta uu markaasi feeryahanimada uu ku jiro Mike Tyson ayaa farqi weyn u dhexeeyo. Mike Tyson ayaa la arkay isagoo aan qanacsaneyn, aada u xanaaqsan ayay shaashada soo qabatay. Waxaa laga yaabaa yaraantaada mar walba inaad maqli jirtay Mike Tyson ayaa saan sameeyey, laakiin ugu dambeyntii maantu waxay shaashada soo qabatay feeryaankii caanka ahaa oo cajiibka ahaa oo laga baqi jiray ee lagu magacaabo Mike Tyson oo laga adkaaday, waxaana ka adkaaday wiil yar oo da-diisa 27 shan jir ah.
Magacaygu waa Injineer Burhaan Maxamed. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si aamin ah ugu iibsado suuqyada caalamka. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si fudud u bixiyo suuqyada iibka sida Amazon, eBay, anigoona wax khidmada liiga jarinin. Kaarka MyBanki wuxuu leeyahay 3D Secure, taasoo ka dhigaysa inay tahay mid aamin ah oo waxaaga markaad iibsanaysid aad ka walwaleen. Taageeridda macaamiisha MyBanki waxay iga caawiyeen inaan helo caawimaad degdeg ah wax kastoo aan ugu baahanahay kaarka MyBanki. Kaarka MyBanki waxaan ugu adeegnaa suuqyada caalamka anagoo keena alaabo kala duwan, taasoo aan ku iibino suuqa Quick Shop, iyo waxaan ku sameynaa xayeysiimo kala duwan, taasoo aan ugu sameyno macaamiisheena annagoona u mareyno Diraac Advertisement. Kaarka MyBanki aad ayuu u mahadsan yahay.